Madaxweynaha Kenya ayaa sheegay in dalkiisa uu ka shaqaynayo sidii uu Soomaaliya ugu qancin lahaa in ay wadaxaajooda dhexdooda ka yeeshaan khilaafka xuduudda badda ee labada dal oo horyaala Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga ah, taasi oo bilowga dhegeysiga dacwaddaasi u mudaysay 4ta bisha Noofembar ee sanadkan. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa khudbadu ka jeediyey kulanka guud ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa oo ka socda magaalada New York. Waxa uu ku sheegay in dalkiisu ay ka go-an tahay in xal waara loo helo waxa ugu yeedhay khilaafka kala jaray xidhiidhkii u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
My administration continues to reach out to the Federal Republic of Somalia.
Xukuumadaydu waxa ay weli Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xidhiidh kala samaysaa dadaalka ay doonayso in xal saaxiibtinimo oo waara laga gaadho muranka xuduudka badda ee noo dhexeeya.
Sustainable solution to the maritime boundary disputes between us.
Madaxweyne Kenyatta waxa uu sheegay in dowladdiisu ay soo dhoweynayso qaraarkii bartamihii bishii Sebtembar ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika oo Kenya iyo Soomaaliya ku booriyey in ay wadaxaajood ka yeeshaan khilaafka u dhexeeya, wadajirna si nabadgelya u wada raadiyaan xalka.
As we all know, the UN Charter privileges
Sida aynu dhammaanteen ka warqabno, xeerka Qaramada Midoobay waxa uu door bidaa in wadaxaajoodka uu yahay habka ugu habboon ee lagu xallin karo khilaafaadka. Sidaasi la mid ah, axdiga Qaramada Midoobay ee xeerka badahuna waxa uu dhigayaa in calaamadinta xuduudaha badda ee u dhexeeya dalalka loo maro hab saaxiibtinimo.
Of maritime boundaries between states amicably.
Madaxweyne Kenyatta waxa uu ku baaqayaa in xalka khilaafka lagu raadiyo wadaxaajood. Waxaanu rajeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqbali doonto islamarkaana ka shaqayn doonto sidii xal labageesood ah oo waara dhinacyadu u aqbali karaan loogana gaadhi lahaa khilaafkan, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Kenya ayaa hadalkan ka jeediyey 24 saac oo keliya kadib markii kulan uu soo qabanqaabiyey Midowda Afrika uu madaxweynaha Masar isugu keenay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo hadal ay Villa Soomaaliya kulankaasi kasoo saartayna ku sheegtay in ay labada dhinac ku heshiiyeen in xidhiidhkooda ay wanaajinayaan, laakiin ay Soomaaliya ku adkaysanayso go-aankeedii ahaa in xalka gaadhista khilaafka loo daayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka.